Boqolaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa hay'adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa gudaha u galay deegaanka Shallow ee hoostaga degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa halkaasi ka baxay Al-Shabaabkii ku sugnaa markii ay gudaha u galeen ciidanka ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Deegaankan Shallow oo ka tirsan degmada Xawaadley waxaa halkaasi isaga sii baxay Al-Shabaabkii deegaankaasi ku sugnaa. Saraakiisha ciidamada qalabka sida ayaa sheegay in saaka ay baaritaano ay ka wadaan deegaankan. Deegaankan ayaa waxa uu ka tirsan yahay gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana inta badan ku dagaalama Al-Shabaab iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Deegaankan Shallow ee hoostaga degmada Xawaadley ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa saaka shacabka ku nool deegaankaasi ay ku waabariisteen iyadoo ay gacanta ku hayaan deegaankaasi ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa kordhiyay howlgallada lagula dagaalamayo Al-Shabaab ee ka socda guud ahaan dalka, waxaana inta badan howlgallada xooggooda ay hadda ka socdaan deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe iyo maamulka Hirshabelle. Intii ay socdeen howlgalladan ayaa sida ay tabisay warbaahinta dowladda Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu sheegay in fariisimo kala duwan oo muhiim u ahaa Al-Shabaab lagala wareegay. Sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka oo iskaashanaya ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe intii ay socdeen howlgallada lagula dagaalamayo Al-Shabaab.